Maanta waxaanu soo gaarray xilli aanu doonayno raadadkii madmadoobaa ee beejajkayaga cadcad ku ba'samay inaanu qalin goomaha aanu ka marinno oo aanu ka tirtirno ayaa la soo gaaray. Waxaa la soo gaaray xilli axsaab waddanku ay ka jiri doonto, ururada siyaasadda ee hadda tartamayaay axsaab ay noqon doonaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshaweynta reer Puntland, salaan qaaliya oo kal iyo laab ah, magacayga Shoortaaye iyo magaca urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda intaba anigoo ku hadlaya ayaan hawada idiin soo marinaya. Intaa dabadeed, waxaa la soo gaaray xilli riyo inoo ahaa aanu ku riyoon jirnay xilli xilliyada ka mid ah. Waxaynu soo gadgadoonno oo soo daalaadhacno, waxaynu hadba gebi ku soo dhacno, waxaynu hadba caqabad dariiqa aynu ka soo leexinno, waxaanu in badan doonno in aanu codayno oo awooddeeda naloo soo celiyo, waxaanu in badan u dadaallo oo u soo dadaallo oo shirar u soo galno oo u soo jeedno oo u safarro in awoodda shacabka reer Puntland loo soo celiyo oo ay codeeyaan. Akhiiran maanta waxaanu soo gaarray in shacabka reer Puntland ay diyaar u yihiin inay codeeyaan 25-ka May 2023. Ilaahay baa mahadda iska leh, Rabbigii qaadirkaa baa mahadda iska leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalmaha kooban ee inoo ka dhiman inuu nabad nagu gaarsiiyo. Rabbi waxaanu ka baryaynaa in doorashada iyada ah oo isdoorashada shacabku uu dooranayo axsaabtiisa, shacabku uu dooranayo cidda ku matalaysa golayaasha deegaanka, in Ilaahay uu noo fududeeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu nooga dhigo mid guul ah. Ilaahay baanu arrintaa la hoosgelaynaa, Rabbi baanu la kaashanaynaa. Ilaahay dhabarka noo jeedin maayo, annaguna dhabarka u jeedin mayno, in sha Allahu tacaala. Intaa waxaan uga gudbayaa, mudanayaal iyo marwooyin, muwaadiniinta sharafta leh ee reer Puntland, 25 sano, rubac qarni Puntland ay soo jirtay. Waynu ognahay inaynu saluugi jirray maamulladii kala dambeeyey ee Puntland soo maamulay, heer degmo, heer gobol iyo heer dowladeedba. Waxaynu ku saluugi jirray musuq maasuq, waxaynu ku saluugi jirnay eex, waxaynu ku saluugi jirnay dayac, negligence, la dayacayo ammaanadii ummadda. Waxaynu ku saluugi jirray inaan wax badan nala ku soo celin jirin waxa aanu ku bixinno iyo sidaanu shacab ahaan dowladaha ugu xilqabno oo aan u ogolnahay dowladda oo awaamiirta aynu u qaadanno, in dowladuhu ayan xukuumaduhu inayan noogu xilqabin ayaynu ogeyn. Arrintaas way inoo caddayd. Waxyaabaha ugu wacnaana waxaa ka mid ahaa inayan iyagu accountable innaga inoo ahayn. Accountable waxaa weeye cidda la xisaabtamaysaa inaan shacabka reer Puntland aanay ahayn. Shucuubtu waxay la xisaabtamaan umuradooda iyo maamuladooda iyo koonsiladooda, hadday tahay meeyarka, duqa magaalada, hadday tahay wasiirada, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay meeshay doontaba ha noqotee. Waxay la xisaabtamaan marka iyagu ay codka siiyaan. Waxay la xisaabtami karaan marka ay og yihiin in birri ay u imanayaan inay cod u soo doontaan. Taasaa marka waxay keentaa maamulku inuu hagaago, axsaabtu inay baqaan, xukuumadaha dhisan inay baqaan, madaxdu inay ka baqaan shacabkooda, madaxdu inay ku khasbanaadaan inay fuliyaan waxyaabaha shacabkoodu uu ka doonayo iyagu inay u fuliyaan oo ay u shaqeeyaan. Waxaynu ognahay heer dowladaha iyagu ay u ekaadeen inay iyaguna leeyihiinba, shacabkuba inaanay lahayne inay iyaguna leeyihiin. Haddaad aragto authority ama awood leh shacabka, waa awood inta badan khayru sharci ah, waa awood aan sharci ku dhisnayn, waa awood waxa loo yaqaano, waxa maafiyada loo yaqaano iyo dowladnimada waxyaabaha kala soocaa waxaa weeye maafiyadu iyadaa khasbata sharciyadeedana, iyadaa degsata, iyadaa ka shaqaysata ummadda, halka shacabku dowladuhu ay shacabka u shaqeeyaan oo shacabka ay ka dambeeyaan oo shacabka ay ixtiraamaan oo shacabka ay dhegaystaan, ama haddii la doonaba shacabka ay ka baqaanoo codkooda oo iyagu birri ay codayn doonaan darteed inay shacabka uga baqaan. Maanta waxaanu soo gaarray xilli aanu doonayno Raadadkii madmadoobaa ee beejajka yaga cadcad ku ba'samay inaanu qalin goomaha aanu ka marinno oo aanu ka tirtirno ayaa la soo gaaray. Waxaa la soo gaaray xilli axsaab waddanku ay ka jiri doonto, ururada siyaasadda ee hadda tartamayaay axsaab ay noqon doonaan. Waxaa la soo gaaray xilli siyaasiga heerkuu doonaba ha noqdee uu shacabka tixgelin u hayn doono, uu shacabka dhegaysan doono, uu waxqabad ku fekeri doono, ammaanada shacabkaana la sugi doono oo laga baqi doono ayaa la soo gaaray. Muwaadin, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda waa urur uu leeyahay shacabka Puntland. Waa urur aan qayb ka soo ahayn 25-kaa sano wixii la walaaqayay. Waa urur ka kooban dad beejaj nadiifa leh, xilalka haddii ay soo qabteenna ku soo qabtay hufnaan, haddii aanay xilal soo qabanna had iyo jeer ahaa kuwa shacabka, xilal babliga ayaan soo qabanna had iyo jeer ahaa kuwa u khidmaynayay shacabka, hadday inay wax barayeen, inay hortaagnaayeen, inay difaacayeen, inay u doodayeen, in ay mar walba la dagaalamayeen wixii khaldanaa ee la walaaqayay. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda horay ayuu u sheegay, siyaasaddan dalkan waxaa isku qaban doona oo isaga hor imaan doona mukharibiintii siyaasadda ee 25-ka sano iyo shacabkii wax laga kharibay ee sharaftooda lagu cayaaray, dhallinyaradii mustaqbalkooda la kaashgaraystay ee la gatay oo la musuq maasuqay wixii maskaxda loogu shubi lahaa, caafimaadka dadkii laga bi'iyey oo ku khasbanaaday inay debadaha u cararaan oo ma garanaysaa dalal shisheeye iyo dalal derisa iyo meelo kale caafimaad inay u aadaan halkii halkaa laga hagaajin lahaa. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii noocaas ahaa. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda oo u soo hiiliyey shacabka reer Puntland, keenay gondahooda dhabta u soo saaray awooddoodii, maanta wuxuu uga fadhiyaa inaad codkiinna ku biirisaan. Muwaadin, waxa saxani waa waxa saxan, saxnaantu waa saxan tahay, waxa khaldanina waa wax khaldan, iskuma qasna. Ciddii wax soo qaladay maanta waxaa loo baahan yahay inaad codkaaga aad kaga jaasayso. Ciddii wax soo saxdayna maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad codkaaga ku abaalmariso. Ha noqon abaallaawe, noqo mid abaal leh, noqo mid garanaya waxa loo soo galay, cidda waxa kan u soo jeeday, cidda u guuraysay, cidda aakhirkii ku guulaysatay inay dhabtiina soo saarto awoodda ummaddu ay leedahay. Runcad waxay ka tahay nambarka koowaad oo u horeeya cidda intaasoo dhan ka soo shaqaysay. Maanta waxay kaaga fadhidaa codkaaga wanaagsan, waxayna og tahay codkaaga inay u isticmaalayso Runcad wax wanaagsan. Waxaa lagaa rabaa wiilka wanaagsan iyo gabadha wanaagsan ee adiga kaa dhashay ama adiga ahba inaad ku soo biirto Run iyo Cadaalad. Codkiinna bulshada reer Puntland inaad wiilashiinna iyo gabdhihiinna u wanaagsan intaad soo horumarisaan, codadkiinna inaad soo siisaan oo aad ku soo biirisaan safafka Runta iyo Cadaaladda, aadna ka soo qayb gashaan. Hooyooyinka iyo aabbayaasha wan wanaagsan, fadlan ku soo biira urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda. U hiiliya naftiinna, u hiiliya owlaaddiinna, u hiiliya durriyaddiinna, u hiiliya Puntland, u hiiliya shacabweynaha Puntland.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.